Min sifaati nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Ibn Alqayim raximah Allahu tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibn Alqayim ayaa noo soo gudbinayo afar shay ee sifaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ah. Waa afar shay. Afartaas shay waa sifaadkii iyo dhaqankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam shayga ugu horeeya waxa waaye tawiil asawt, tawiil asukuut. Kow, laa yatakalam fi gayri xaaja, walaa yatakalam fi maa laa yacniih, walaa yatakalam, shan shay weyn, walaa yatakalam ila fi ma yarjuu thawaabah, waida kariha shaya curifa fi wajhihi. Cafwan, shan ayay noqdeen, shan shay weyn. Zaad Almacaad. Shantani shay ee nebiga sifooyinkiisa ka mid ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah, laakiin inagu ma leyni shantan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa tawiila sukuut, mid aamusnaantiisu dheertahay, badantahay. Wuu aamusnaan jiray, muusan hadli jirin. Laa yatakalamu fii gayri xaaja, muusan hadli jirin ilaa xaaja mooyaane, dan mooyaane. Walaa yatakalamu fii maa laa yacniih, muusan hadli jirin waxyaalaha maalayacniga muusan ka hadli jirin. Hadalkiisa ma ahayn maalaa yacni, hadalkiisa ma ahayn hadal aan dan ahayn. Walaa yatakalamu ilaa fii maa yarjuu thawaabah, nebiga muusan hadli jirin ilaa wuxuu thawaab rajeynaya mooye, ilaa fii maa wixii yarjuu ka rajeynaya thawaaba, ajir, ajir mooyaane muusan hadli jirin. Waidaa kariha shaya, hadduu nebiga naco shay, curifa fii wajhihi, wejigiisa laga garanaya. Allahu akbar. Maxaan kuu sheegay? Shan shay ayaan kuu sheegay. Marka hore afaraan ku dhahay, waxa weeyaan shan bay noqdeen. Tawiila sukuut ayuu ahaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, mid hadalkiisa, yacni mid aamusnaantiisu ay badantahay. Wuu aamus, weligiisa muusan iska hadli jirin, wuu aamusnaan badnaa, sababto aamusnaanta waa lagu badbaadaa. Laa yatakalamu fii gayri xaaja, xaaja mooyaane muusan iska hadli jirin, wax dan mooyaane wax kale ma hadal kale ma kasoo bixi jirin nabiga sal slam. Hadalladiisoo dhan waa hadallo yacni muraad iyo dan iyo maslaxo iyo diin faafin iyo khayr mooyaane, nebiga afkiisa wax kale kama soo bixi jirin. Walaa yatakalamu fii maa laa yacniih, maa laa yacniina muusan ka hadli jirin. Hadalladiisa ma ahayn nabiga sala Allah alay wasalam maa laa yacni maysan ahayn. Sida maanta annaga aan samaynan oo kale ma ahayn. Annagu inaan dadka ka qosol siino waxaan ku raadinaa caan iyo views, inaan been sheegno waxaan ku raadinaa, sida kuwa wariyaasha ee wax soo gudbiya beenta waxay ku raadiyaan views iyo nambaro fara badan. Walaa yatakalamu ilaa fii maa yarjuu thawaabah, muusan ka hadli jirin. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa walaa yatakalam, muusan hadli jirin ilaa mooyaane fii maa wixii yarjuu ka rajaynayo thawaabahu, thawaabkiisa, ajirkiisa, yaa khayr, wanaag, maslaxo, arrin diin mooyaane. Nebiga sal slam maala yacni muusan ka hadlin, afkiisa kama soo bixi jirin hadalla maala yacni, qabyaalad muusan ka soo bixin afkiisa, waxyaalo yacni ummadda yacni kala geena muusan yacni afkiisa kama soo bixi jirin, ummadda maku cayn jirin, ummadda kuma dhibi jirin, ummadda yacni dhib kuma geysan jirin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisoo dhan waa ajir, khayr, wanaag mooyaane. Waidaa kariha shaya, hadduu shay naco, dhibsado, curifa fii wajhihi, wejigiisa laga garanaya. Allah, nebigaasi Oo dhaqankiisa iyo sifaadkiisa sidani ah ayaad caynaysaa, ayaad wax ka sheegaysaa, ayaad duraysaa, ayaad inkiraysaa, risaaladiisa inkiraysaa. Allah ka waran nebigaasi sifaadkaas leh ee ku jecel ee kaa badbaadiyey naarta ee kuu jiheeyay jidka toosan ayaad caynaysaa oo aad wax ka sheegaysaa oo sharaftiisa ku dheelaysaa, cirdigiisa aad wax ka sheegaysaa, adigoo lacag adduunyo doonaya keliya. Lacag adduunya adigoo doonaya keliya ayaad intaas maraysaa. Imise Soomaali ayaa gaalowday nebiga wax ka sheegta? Imise muslimiin oo Soomaali ah nebiga wax ka sheegta liajli views darteeda? Ilaahay ha laga boqo, nebigeena aan jeclaano. Nebigeena waxa weeyaan waa midka noo jeexay jidka toosan, ihdina asiraata almustaqiim. Sabab ayuu u ahaa nebiga sal salam. Haddaan Islaam ahaan lahayn, jidkaani maanta aan ku taagannahay yacni kuma taagnaan lahayn. Isaga ayaa sabab u ah. Waa aabbaheena, waa macalimkeena, waa badbaadiyaheena. Ilaahay ayaa noo soo diray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaqaa inuu sheego, diinta inuu faafiyo, risaalada Ilaahay usoo dhiibay inuu ummadiisa u gudbiyo. Kii diida ha diido, kii qaatana ha qaato. Laakiin waxa ayaan daro ah adigoo Islaam ah ee diintii Nebi Maxamed sal slam Ilahay usoo dhiibay, risaaladii Nabi Maxamed Ilahay usoo dhiibay qaatay, in isagii aad durto, wax ka sheegto. Imise dhalinyaro ayaa jirta oo Nebi Maxamed sal salam diinta yani risaaladiisa isaga naftiisa wax ka sheega? Imise muslimiin sheeganaya oo nebiga caynaya, nebiga duraya, nebiga wax ka sheegaya, nebiga ka been sheegaya? Imise dhalinyaro, imise? Allahu akbar. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay ku naxariisto, Ilaahay u soo laabo gafafkii iyo khaladaadkii kaa dhacay, towbad la imaaw. Waxaan khaldanaf iyo shaytaan bay ka ahaadeen, waxaan saxfa min Allah. Hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.